Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada xulka wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Nimankii Xuutiyiinta Yeman ahaa ayaa waxa ay samaysteen gujis aad uga nixiyey reer galbeedka iyo Israa'iil. Haddaba gujiskaasi muxuu yahay? Waxaa kaaga daran magaca loo bixiyey ee argagaxa ah. Iska daayina iyagu ka argagaxaan, adiga ayaaba ka argagaxaya marka aad aragto ficiladiisa iyo waxa uu samaynayo. Waan kula wadaagayaa muuqaalkiisa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu dalbaday maanta lacag aad iyo aad u fara badan, taasi oo uu rabay in ammaankiisa lagu sugo. Odagay qalqiille ayuu taagan yahay, way ka caddahay meel uu galo ayuu la'yahay. Waxaa taa kaaga daran garoonkii ugu weynaa ee diyaaradaha Israa'iil oo ku yaalay caasimadda Talaabiib ayaa maanta albaabada la isugu dhuftay, waxaana la sheegayaa inay macquul tahay inuu dhowr bilood xirnaado. Soo dhowaada saaxiibayaal, fadlan haddaad nagu cusub tahay muuqaalka like saar, sidoo kale channelkan subscribe dheh oo hiloobin. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowne horta marka hore nimanka Xuutiyiinta Yaman ahaa oo ayaga dhani argagaxa miran ahaa ee reer galbeedka iyo Israa'iil qaaqda kaga siiyey ayaa waxa ay soo bandhigeen gujis. Gujiskana aad arkaysaan ayay soo bandhigeen. Horta gujisku waxaa waaye waa marka biyaha quusa oo gantaala qaada oo gantaalo waaweyn qaada, kaasi oo dadi ay saaran yihiin, sida markabka caadiga oo kale ayaa dadi u saaran yihiin, waa uu quusaa. Laakiin kani ma ahan kaa, waa gantaal u samaysan sida gujiskii, cidina kuma dhex jirto, biyaha dhexdooda ayuu quusayaa, waa la hagayaa, waa daroon, biyahaas buu dhex quusayaa, gantaal waaye, waa la hagayaa, kaamarad buu leeyahay, meesha uu socdo, masaafada uu soconayo iyo halka uu ku wajahaya, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Suu u soo socdo biyaha waa la quusinayaa, siduu u soo socdo markabka uu rabo inuu qarxiyo, markuu usoo dhowyo wax yar biyaha ka soo baxayaa, nab ayuu leeyahay, waa uu ku dhufanayaa markabka. Markabkii markaas buu waxa uu noqonayaa, ama doon ha noqoto ama markab ha noqotee, isaga dhan baa kala firdhanaya. Gujisyadan marka waa ay soo bandhigeen. Bandhigiisii ay soo bandhigayeen waxa ay ku casuumeen wariyaal iyo warbaahin caalami ah. Haddaba muuqaalku waa noocan aad arkaysaan. Khasaarada sidaan ah ayuu geysanaya. Qaab ahaan sidaan buu u samaysan yahay. Qayb kaamaradiyaa ku xiran, qayb waa marooxadii gadaale oo dhaqaajinaysay, hagaysay, qayb dhexe waxaa weeye systemka u saamaxaya in uu dhaqdhaqaaqo oo maaragta laga hago, remote laga hago, systemka u saamaxaya. Marka alaabtaa marka ay soo bandhigeen, reer galbeedkii waa yaabeen. Awal waxa ay haysteen doomo ayagu laftigooda daroon ah oo remote laga hagayo. Doomahaasi biyaha ay kusoo kor socdaan, cidina ma wado, waa isqarxinayaan. Marka siday usoo socdaan markabka waa isku qarxinayaan, laakiin kor baa laga arkaya. Laakiin waxa ay kusoo geli jireen boqolaal doomood, inta mid lala dagaalamayo ugu yaraan marka 300 oo xabo lagu soo rido, inta kale haba iska caabiyo, hal xabo haddii ay ku dhacdo ayadaa gubaysa markabka dhan oo qarxinaysa. Hadda wixii oo dhan waa la iskala yimid badda hoosteeda, biyaha hoostooda ayaa looga imaanaya markabka, waa la isku qarxinaya. Halkaas ayay maraysaa. Reer galbeedkii marka cabaadkooda ayaa baxayay iyo Israa'iil. Magaca loo bixiya marka waxa ay ola baxeen Alqaarica. Alqaarica ayay ola baxeen, qiyaamihii ayayba ugu magac dareen. Soo waxaad garata ma aha. Hagaag, kaasi waa kaa. Waxa ay kala helaan reer galbeedka iyo Xuutiyiintu ayay leeyihiin hadda kadib. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kadib markii gurigiisa lala beegsaday diyaarad daroon ah oo ay isku qarxisay, markii ay daaqada qolkii jiifkiisa ay u gashay, wixii ka dambeeyey odaga cabsi ayaa soo wajahday. Meel uu seexdo iyo meel uu galo ayuu ilaa iyo hadda la'yahay, saas buu u dibandaabayaa. Maanta marka war buu soo saaray, waxa uu leeyahay: maanta waxaan u baahanahay lacag 500 iyo wamaas hadda kun oo dollar ah oo ammaankayga lagu xaqiijiyo. Haa, askar badan buu keensanayaa, dabaabaad badan buu keensanayaa, difaacyo badan buu keensanayaa, waxaasoo dhan si ammaankiisa loo xaqiijiyo lacag badan ayuu dalbaday. Waxaa laga yaabaa malaayiin kale inuu dalbado si uu ammaankiisa ugu xaqiijiyo. Odaga ma seexdo, ma hurdo, ma wax, waxa weye isaga dhanba qalqalaa ku furan, argagax iyo waxa ku furan waxaan caadi ahayn baa ku furan. Waayo dee niman birta calaashada ayuu faragashtay oo afaarahooda uu galay. Xamaas wixii kala raacay waa la ogaa, nimankii Xisballahna wixii waxa hadda kala haysta waa la ogyahay. Odag marka cabsidiisa ayaa baxaysa, godadka hoostooda ayuu ku hoydaa habeenkii. Waa isku aamini la'yahay inuu guri caadi ah dego, waayo gurigii caadiga ahay uu degay kaale ayaa usoo sheegay nimankii Xisballa ahaa. Siday u soo wadeen diyaarad daroon ah ayay qolkii jiifkiisa ku dhufteen.
Maalinkaa wixii ka dambeeyey wadnaha ayuu farta ku hayay. Hagaag, shalaytana ninkii asalkiisu Falastiiniga ahaa, waa ninkan aad arkaysaan ee gaariga dadka 50-ka qofood ah ku dhaawacay, qaarkoodna ku dilay, waxa uu rabay xeradii uu ka qudbaynayay inuu si toosa u galo. Cabsidii baa kusii badata. Marka maanta ayuu soo saaray inuu u baahan yahay dhaqaale siyaada ah. Hagaag, ugu dambeyntii waxaa albaabada loo laabay garoonkii Israa'iil ugu weynaa garoomadeeda diyaaradaha, garoonka caalamiga Ben Gurion ayaa maanta la xiray. Maxaa loo xiray marka? Wararka qaar waxa ay sheegayaan in garoonkan laga yaabo inuu xirnaado 5 bilood, inuu xirnaado sanadka soo socda Mars ka hor inaan la furi doonin ayaa la sheegayaa. Sababtaasi maxay tahay marka? Sababtu waxa weeye hawadii waxaa ka wasaqeeyey nimankan la yidhaahdo Xisballah. Xisballah maalinkii ay afaarahooda galeen ayay hawadii ka wasaqowday nimankan Israa'iil. Maxaa yeelay garoonka Ben Gurion duqayn baa isaga socota, Talaabiib duqayn baa ku socota har iyo habeen. Maalinkii dhowr boqol oo gantaal baa lagu ridayaa, daroono iyo gantaalo, daroon isqarxinaysa iyo gantaal lagu ridayo, waxaasoo dhan baa lagu ridaya. Argagax marka maamulkii ugu sarreeyey airportka Ben Gurion ayaa waxa uu soo rogay in la xiro. Sababtuna waxa ay tahay hawadaas oo gantaalo maalin kasta ay kusoo dhacayaan. Kaaga darane, diyaarado dhowr iyo 20 diyaaradood oo caalami ah oo wadamo kala duwan ah ayaa joojiyey duulimaadkii ay maalin kasta ku tegi jireen. Maxaa yeelay meel laysku aamini kara way noqon weyse. Waxaa la sheegaya marka 5 bilood inay macquul tahay inuu xirnaado. 5 bilood kadib in la furo ayaa la rajeynayaa. Haddii marka Israa'iil inta calaacalkeedu bato aysan xal gaarin, 5 biloodaa sheegaysaaye, waxaa laga yaabaa garoonkaas inuu 5 sano xirnaado, 5 sano. Taasoo ay u dheer tahay horta nimanka sidan u gelaya oo qalqalkan ku riday oo Israa'iil ay ka yaaban tahay iyo reer galbeedkii difaacaya ay ka yaaban yihiin, waa ilmihii ay soo korsatay Iiraan. Iiraan baa hubka siisa, u farsamaysa, waxaasoo dhanba Iiraan baa kala shaqaysa nimankan. Lixaadda ugu badan iyada ayaa Xamaas iyo Xisballah iyo Xuutiga, waxaasoo dhan iyada ayaa siisa. Marka ilmihii yareerka ahaayo Iiraan ay taakuleynaysay baa la hollin la'yahay. Weerarka ay damacsan tahay Iiraan oo ay ku soo qaadi doonto, maxaad is leedahay? Dabcan dhulgariir buu noqon doonaa iyo wax aan la fahmi karin. Marka wixii ka soo kordha waa isla wadaagaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahayna dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.